Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenni Diblomaasi. Muuqaalkan aad daawanaysaan waa mid toos oo ka imanaya magaalada Tulsa ee gobolka Oklahoma, dalka Maraykanka, halkaasoo goor dhaweydu weeraray nin hubaysane cusbitaal ay jiifaan dad bukaana, kuna dilay afar qof, ugu dambeynna isagu istoogtay. Dhacdadan ayaa ka mid noqonaysa dhacdooyinkii la yaabka ah ee indhawaalaba ka socday gudaha dalka Maraykanka, inkastoo dhagaha dadka Maraykanka aanay ku noqonayn mid ku cusub, maadaama waayadii u dambeysaba ay ahayd toogashada dadkaan waxba galabsan ee ku sugan iskoolada, cusbitaalada iyo goobaha kale ee dadka lagu daryeelo, in rag hubaysana iska galaan dadkaana ay laayaan. Haddana waa mushkulad kusoo biirtay mushkuladaha hore uga taagnaa dalka. Waxayse markan kaga duwan tahay in dilaagani weeraray goob cusbitaal ah oo uu og yahay dadka ku sugan inay yihiin dad dhulyaal ah oo aan marnaba ka carari karin. Horey waxaynu u barannay dilaayaashaasoo ay beegsadaan goobaha iskoolada ah iyo sidoo kale goobaha dadku ay ku badan yihiin, kuwaasoo aad moodi jirtay inay jecel yihiin dadku inay argagaxaan, kala cararaan, hadbana qof ay toogtaan. Balse markan waxay arrintani kaga duwan tahay, dilaagani waa mid u bareeray goob cisbitaal ah oo uu og yahay in dadka jooga ay yihiin kuwo bukaanjiif ah. Durbadiiba guddoomiyaha gobolkaas waxa uu ku tilmaamay weerarkan mid argagixiso ah, argagaxna geliyey bulshada gobolka Oklahoma iyo dhammaanba dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay haatan inaanay nabadgelyo ahayn goobihii ugu dambeeyey ee lagu baxsan lahaa, halkaasoo ah goobaha dadka lagu daryeelo. Inkastoo aynu ognahay gobolkani inuu yahay gobol Republikaanka taageera, xisbigaas oo ah xisbiga taageersan in dadku ay hubkooda haystaan, guddoomiyahanina aanu waxba ka qaban doonin inuu isku dayo anke inuu hub ururin ka sameeyo gobolkiisa. Iska badaa inuu dad hub ka ururiye, isaguba uu yahay nin iska leh hub aad u badan. Dadka taageersan xisbiga Republikaanka ayaa aaminsan inay tahay tanu qodob dastuuri ah in qof walba hubkiisa uu haysan karo. Haddana warbaahinta waxay ka sheegaan inay khalad tahay in dadka hubka iskale ay tagaan goobaha dadweynaha kuna laayaan dad rayidoon waxba galabsan. Hore barnaamijyadii aynu uga samaynay toogashada macno la-aanta ah ee ka dhacda gudaha dalka Maraykanka ayaynu ugu sheegnay inay mushkiladani ahaanayso mid sii socota, maadaama aanay dowladda Maraykanka qorshaha ugu jirin inay arrintaa xalliso, labada xisbi ee dalka ka taliyaana ay yihiin kuwo ku kala aragti duwan. Daawadayaal, waxaanu idinla socodsiinaynaa wixii kasoo cusboonaada, iyadoo aynu ognahay markii toogashooyin noocani ay dhacaan dhimashadu inay intaa ka badato oo ay dib u dhintaan dadyow badan oo dhaawac ka soo gaaray. Sidoo kale waxaa dhacday in goobta laga helo dad iyagu dhintay saacada dabadeed boolisku markay baaritaankooda soo dhammeeyaan. Wixii kasoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheenna dambe. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.